Iyadoo toddobaadyadanba lagu guda jiray qaabkii ama habkii loo hirgelin lahaa dhismaha jaamacadda Galgaduud oo dhagaxdhigeedu dhowaan uu ka dhacay degmada Caabudwaaq, islamarkaana shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba qurbajoogta dalka dibaddiisu ay qorshaysteen inay hirgeliyaan jaamacaddaasi, ayaa waxaa iminka soo food saaray muran iyo khilaaf hareeyey guddigii iyo weliba dadkii waday howlaha jaamacadda Galgaduud oo iminka lagu guda jiray in laga hirgeliyo degmada Caabudwaaq. Waxaana kulan looga soo horjeedo dhagaxdhiggii dhowaan loo sameeyey jaamacadda Galgaduud maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq, kaasoo la sheegay ama sida hadalka ay u dhigeen dadkii maanta kulankan ay qabtay ay ku tilmaameen in aan la geyn jaamacaddu habkii ama goobtii ay ku habboonayd oo dad si gaara u maamulaya ay jaamacaddii faramroqsi ku sameeyeen, sida ay sheegeen shacabkii maanta kulankani qabtay. Waana kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii ayagoo halkaasi ka hadlaya.
Oo ah barnaamijka jaamacadda. Kollay wuxuu tacliin weeyaan, waana aqoon. Degaankuna inuu u qaybsan yahay hab cadaaliya waa lagama maarmaan, oo mashaariicda ama dawladdu ay gelinayso ama hay-aadku ay gelinayaan ama jaaliyaduhu ay gelinayaan si siman in loo qaybsado waa shay loo baahan yahay. Laakiin haddii hal meel lagu wada raro oo maaragtay dhinac la isugu geeyo, xoogaa maaragtay dadku raalli ka noqon maayo. Deegaankuna waa laga wada faa'iidaysanayaa, awood dhaqaale looma wada hayo. Waxaan maqlayaa hadda Balli Kibir baa laga dhagax dhigay. Arrin suuragala ma ah, arrin suuragala ma ah. Waa in loo raadiyaa meel ku habboon oo deegaanku isaga imaan karo. Baaxadda marka magaalada la ilaa 10 kilomitir iyo siyaaday ku fadhidaa.
Asalaamu calaykum. Runaantii aad iyo aad waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Saddexda qodob ay yihiin qodobka koowaad oo ah yani jaamacadda oo meeshii la isku ogaa oo loogu talagalay in laga dhigo, ay yani qolo si gaara ay macnaha meel u geysay, oo taasoo aan ahayn mid loo dhan yahay oo dad deegaanka iyo dadkuba aysan u wada dhammayn. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, kuna faraxsannahay heshiisyada nabadeed oo socda oo laba gaaray, taas nabadana oo aad baan ugu faraxsannahay. Ta saddexaad waa baaq oo waxaan u baaqayaa hay'adda SSF iyo NGO-ga Hobel iyo dhammaan jaaliyadda dal iyo dibad meeshay joogaan ee deegaanka. Waxaana leenahay una sheegaynaa hal sinti oo ka mid ah inaysan ku qarash garayn jaamacadda meesha laga dhisiyo geeskaasa. Mee wax loo dhan yahay ma ahan, wax oo laisla wada og yahayna ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan wax lacagana ku qarash garayn. Waa haddii ay dabcaan inay wax bixiyaan ama ku.
Meel dhexdhexaad ah oo xaafadaha dhan waynu garan karnaa intaynu xaafadood aynu nahay magaalada Caabudwaaq, dhallinyarada iyo waanu garan karnaa odayaasheeda iyo si walbaba dadka waxbarta, inay meesha dhexdhexaad ah oo xaafad walbaba ay imaan karto, ay wax ka dhigan karto, in loo xilsaaray dad gaara oo la yiri meeshii dadkaasu ay soo wada gaaraan oo wax ka wada bartaan ha la dhagax dhigo. Waxay dhacday in la dhagax dhigay meel aan xaafadaha qaybo ka mido aysan kaba faa'iidaysan karin ama dhalinteeda iyo waxbarashadeedu aysan gaariba karin aad.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.